Munaasabadan oo lagu daahfuraya xarunta labaad ee madarasada barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ah ee Al-Imtiyaaz, sidoo kalena bixisa waxbarashada aasaasiga ah, ayaa lagu qabtay xarunta labaad oo laga hirgeliyey xaafadda Horumar, gaar ahaan aagga suuqii hore ee ariga ee dhanka Galmudug. Waxaa munaasabadan ka qayb galay guddoonka hay-adda culimada Galmudug, Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare, culimaaudiin, waalidiin iyo qaybaha bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ugu horreyntii xaruntan iyo waxyaabaha ay bixinayso waxaa ka warbixiyey Asad Cabdulqaadir Sheekh Maxamed, maamulaha guud ee madarasooyinka Al-Imtiyaaz.
Maantay oo taariikhdu tahay 7da bisha 8aad 2026da, waafaqsan 13ka bisha labaad 1447da hijriga, waxaynu halkan u fadhinaa furitaanka farci labaad ee madarasada Imtiyaas. Furitaanka madarasada Imtiyaas ee faraca labaad waxaa keenay codsi ka yimid bulshada xaafadahan, maadaama farci koowaad ee madarasada uu gaaray guul la taaban karo. Waxaa loo baahday in la furo faracyo badan, waxaana nasiib u yeeshay faracii labaad xaafadda aanaynu maanta joogno. Madrasada Imtiyaas waxay furan tahay muddo sanad ah, waxaana loo qorsheeyey oo ay leedahay xanaan cusub oo lagu baranayo Qur'aanka. Madrasada Imtiyaas sidoo kale waxaa lagu bartaa waxbarashada asaasiga ah. Ardayda lagu furay madrasadan ee dhiganayay muddada sanadka ah, ugu horeyn waxaa la baray hinkaadda si fiican, qur-aankiina waxa ay xifdiyeen ku dhowaad ilaa hal subac. Madrasada Imtiyaas waxyaabaha ay uga duwan tahay madrasooyin kale waxaa ka mid ah waxa ay leedahay nidaam, waxa ay leedahay maamul, macallimiin iyo isla xisaabtan oo lagu tayeynayo waxbarashada. Sidoo kale waxaan fursad u siinaa waalidka inay tijaabsadaan ilmahooda waxbarashadooda.
Sheekh Maxamed Xasan iyo Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare, guddoonka hay-adda culimada Galmudug, oo ka hadlay munaasabadda furitaanka xarunta labaad ee madarasada Al-Imtiyaaz, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay barashada cilmiga diiniga ah oo uu fure u yahay Qur'aanka Kariimka, iyagoo si rasmi ah u daafuray xaruntan kuna baaqay in bulshadu ka faa'iidaysato.
Madrasadan cusub oo hadda la furahayo, xaragga laga jaray, Ilaahay isugu kaayo keenay baa mahadle. Madrasadaas oo la yidhaaho Al-Imtiyaaz litacliimi alqur'aani waalculuumi sharciya. Madrasadaas oo laba meelood, laba qaybood ka kooban: qayb qur'aanka caruurta yarar lagu baro iyo qayb caruurta qur-aanka soo baratay oo soo xifdisay culumta sharciga lagu baro diiniga. Madrasadan marka waa farac Alimtiyaaz, madrasada Imtiyaaz ka mida oo saakay xarigga laga jaray. Wixii saaka ka dambeeya waa furan tahay, iyadoo labadaa qaybood ah. Wax Ilaahay uu ku tilmaamay uu khayr Ilaahay ku sheegay badan ama ammaanay waxaa la arkaa diinta Islaamka oo Qur-aanku asal u yahay iyo culumta shareecada. Khayr weyn wax lagu tilmaamay oo Ilaahay ku tilmaamay oo ku ammaanay waa diinta kale ah. Adduunyo wax ay ka mida Ilaahay khayr kuma tilmaamin kumana ammaanin ilaa inta diinta loo kaalmaysanayo maahane bas.
Xarunta maanta aan fadhinno Waa xaruntii labaad ee madrasada Alimtiyaaz oo aan rabno hadda Ilaahay idankii laga bilaabo Sabtida soo socota in ayadana waxbarashadii ay ka bilaabato oo farac ah. Qaybta koowaad ayay farac ka tahay. Sidii waxay u shaqaynaysaa qaybta koowaad ay u shaqaynaysay. Keliya waxaa dheeraad ka ah machad waxaa weliya duruusta shareecada Islaamka lagu baranayo oo tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqhiga iyo culumta carabiyada lagu baranayo. Qismigaas ama qaybtaasi ma khusayso qaybta Qur-aanka, waa kala madax bannaan yihiin. Qur-aanku wuxuu la mid yahay madrasada Alimtiyaaz faraceeda koobaad sidii wax looga baran jiray, xarfan bixarfin, meelna ugama duwana. Laakiin qaybtaani waa qayb dheeraada oo fasallada aad u jeedaan oo meeshan ku diyaarsanaya fasalkii koobaad, labaad, saddexaad leh ayaa lagu baran doonaa duruusta shareecada Islaamka. Sida ajligeed bulshada waxaan xusuusinaynaa, ku wargelinaynaa, ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan labadaa qaybood ee madrasada qaybteeda cusub, faraceeda cusub ee ku yaala agagaarka masjidka Xaaji Xasan Cigaal, masjidka Cabdalla Yacwareere iyo suuqii hore ee xoolaha amba ariga lagu gadi jiray magaalada dhexdeeda ahaa. Gaar ahaan wuxuu ku yaallaa Masjiduraxma ayuu faracaasi ku yaallaa. Waxaa sadaqaystay xaruntan iyo masjidkan iyo fasallada iyo hoolka aad u jeedaan dad muxsiniina baa sadaqaystay, ugu talagalay masjidkana salaada iyo kutubta in lagu akhriyo, madrasadana ugu talagalay Qur'aanka in lagu dhigo iyo duruusta shareecada Islaamka. Ugu dambayn waxaan ku celinayaa madrasada Alimtiyaaz faraceedii labaad wuu furan yahay. Waxaa lagu baran doonaana waa qayb oo Qur'aanka ah iyo qayb duruusta shareecada Islaamka ah oo aan waxba iska khusaynee kala madax bannaan, aan isku mucallimiinna ahayn, laakiin ay dhici karto inay isku maamul noqdaan.